Boolisku heegan ku jiro, ciidankii kale difaaca heegan ku jiro, kuwii militarigu ku jiraan. Waxaa ka daran systemkii booliska oo nidaamkii ugu dambeeyay oo casriga ku shaqeynayaan. Waxaa la diyaariyey eydii, qalabkii scanninka ahaa, qalab fara badan oo jamming ah. War systemka ciidamadii caadiga ahaa ee checkpointiyada, war wax laga sheegan kara meesha ma jiraan niman yahow. Meesha tan dowladnimo rasmi ah waxaaba moodaysaa adduunkii horumarayba. Saraakiisha meesha hogaaminaysa waa saraakiil caalamiya, Interpol, booliska SSC Khaatumo. Waxaa maraya haddeer, tusaale waxaa idinku filan, taliyaal saldhig baa waxaa jira ka yimid dalalka waaweyn adduunka. Haddeer waxaa jira taliyaha operationka oo kale, taliyaasha operationada qaar ka mid a dee waxayba ka yimaadaan Maraykanka iyo Yurubta iyo Canada, iyagoo ah police officers caadi ah marka hore.
Waxaan arkaya anigu xitaa arkaya gabadh sarkaalada oo Maraykanka ka timi oo boolishada.
Haa, waxaa ka daran ninka Soomaaliya ugu sarreeya Interpolka ee ku jira haddeer. Wallahi wuu joogaa, waxa weeye waa police commander weeye SSC Khaatumo.
Ha.
Waxaa jooga raggii.
Xogtaa ha gudbin.
Ah, may, sheegi maayo, waa fahansanahay. Marka waa in wax la fahmaa. Meesha tan ilmaada reyaal baraariya barwaqa ka dhacay, qalbada dadkan ay jaban tahay ee ooyaya iyo waxaanay ka sheekeynayaan meesha maba yaalin. Annagii mashquul baabana dilayba. Dadku waa maseexdaan habeen iyo maalin, waxbaa la kala dejinayaa, waxbaa la hagaajinayaa, waxbaa la dhisayaa, maasha Allah. Marka reer SSC Khaatumo waxa keliya aynu ka hadlanaa waa horumarkeena weeye iyo si dadka dhiman dhimantaa.
Britna afar diyaarad baa degaya, dad badan baa caawa seexanaya.
Ama berri waxaa imaanaya laba diyaarad oo caadi oo diyaaradihii caadiga ahaa ee flightka ahaa oo awal u booking garaysnaa, iyo afar flight oo ay la socdaan wasiiro hordhaca, xildhibaano, dad fara badan oo ay ka mid yihiin shaqaalihii prime ministerka xafiiskiisa. War miyuu waalaya niyahow? Wadanku waa jaamin weeye, jaamin. Ha loo sheego qolyihii ooyi jiray ee meelaha ka maseerayay. Weliba waxaan u sheegaynaa waxaa jiri doona insha Allah xilliga ra'iisul wasaaruhu imaanaya, xilli ka horeysa inay iman doonaan rag aan hadda lasii sheegi doono insha Allah oo noqon doona surprise.
May, waxba ha Qorshayaasha ka hor dhicine.
Marka waa mahadsantihiin, waan soo dhigay.
Garaga su'aal
Nooga qari, nooga qari sirteena.
meesha Garowe, meeshaan hadda Garowe la yidhaahdo.
Ishiina hoos idinka Allah idinku rogadhe hana cunina.
Magaalada Garowe controlkan aad ha loo adkeeyo dadka Garowe ka imaanaya, maaragta.
Maray already waa la xirayaa sida qorshuu yahay. Waxaaba la sheegay wixii loo gaara berri wixii ka dambeeya, adigu Sundayda ama Mondayda. Already ciidan baaba la geeyey meelo badan oo deegaan ka mid oo ilaa iyo areadaas oo dhan meel walba ciidankii militariga difaac kaga jira. Waxaa kaloo jooga ciidamo kale oo sirdoona. War wadankan iyo amniga yaala meeluu yaala ma jiro. Qof kasta oo magaalada dhex maraya iyo qof kastoo jooga waa qof xogtiisa iyo lahayo la korgareeyay wey. Waxaa ka daran qof waxaa dhex maraya magaalada eedii tababarnayd, ha checkpointyada, war meel walba qofku waaba diiwaan gashan already, isgaarsiintii baa la controlaya. Marka niman amnigu waa fadhiya, waxba ha u baqina. Meeshan shacabka oo dhan baaba midaysanba, qof walba isagaa boolisaba, qof walba wuxuu taagan yahay, xaafadihii baa isku xiran, police commission waxaa la sameeyey, police community wixii loo yaqaanay. War marka nidaamku wuu fadhiyaa, dadkan meelahan ka buuqaya insha Allah dee way iska ooyi doonaan maalintaa markay arkaan ciidoo dhaqaaqday, dalkii oo dhaqaaqay, oo wada buluug noqday, Soomaali oo yaabtay. Marka insha Allah waxaan dhigi doonaa insha Allah kacaankii cusbaa ee buluug ahaa ee mar labaad hogaamin doona Soomaaliya midnimadeeda iyo Soomaalidiidka soo afjar lahaa. Waan soo dhigay.
SSC waxay noqonaysaa caasimad baaday noqonaysaa insha Allah tacaala.
Ha, inaad Tahira soo dhawow, Tahira meel nasi hadalka.
Tahira, waa ku salaam.
Waa idinka kala Cabdi
Salaam.
Anigu maanta hal waa badaalay, maanta dagaalan ku jiro, waan jira iyo ma jiro.
Inaa adiguna waxa ku xiiqay Ma aragtay?
Dagaal ugu jiro.
Wuxuu ku leeyahay SSC aqoonsiga SSC.
Waa Walaahi waan daalay. Ilaa suka saaka TikToka gala, ilaa hadda ku jira. Hadda markaan daalaan ku naga tago ordo. Waan jira ma jiro, every day waa same story.
Laakiin Tahira, fiiri.
One year. Hee, waan daalay.
Adiga dhiman dhimanta aa haysid adoo la murmaayo camal waa ma fahanti?
Wallaahi dhibri mataan hayo waa walaalahood. Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiiri, wax kastaad u sharaxaysaa. Ilaahay baan ku dhaartaye inay iskuul weligood aadeen. Wallaahi daani markaan odhan jiray reerkan buug baa loo soo dhigaa, buuggaasay sitaan, buuggaasi markuu dhammaado wax kale kuma dari karaan. Waa reer physical mentally disable ah oo wallahi waxay ku jiraan jeel madaxa, ma dhigtan, waxna ma qoraan, raadiyogu qurmiska dhagaha u saaran.
Caawa anigu ogaadada Tahira waaba yaaba, maalin walba waxaa ka qanciyaa war SSC waa la aqoonsaday, wax akhriya, internet meel bay ku jirtaa, ilaah bay ka tahay. Maalin walba mid baa kuusoo qabsanaya SSC.
Acuudu billaahi malashay. Anu maanta waxaan ku dhahay, fiiri, waxaan dhahay bal SSC halkan ii dhigaan ku dhahay, bal aynu dib ugu noqonaan ku dhihi Mulaaxalaan, Mulaaxalaan baan ku way kala gooday, Bari State of Somalia soo baxday.
Waa sidaa.
Halkaa inoo dhiga baan ku dhahay. Mulaaxalaan markaan ka hadlaya baan ku dhahay, waxaan ku dhahay Xariirland waa tagooday. Xariirland ilaa maanta social media Facebookada waxay soo dhigtay picturekii hore ee muxuu ahaaye, waxay soo pictureka maanta ee magaalada la dhaho isha magaalada degaan Mudug, maxaa ku taal, Gaalkacyo.
Galdogob.
Waxay dhaheen haddii hal, waxay dhaheen fiiri, haddii hal bay dhaheen qori magaalo ay leeyihiin leelkato haddii ku soo dhaco, waxaanu gubaynaa magaalada Gaalkacyo. Ilaa maanta adduunka haysataa kama hadlayaan.
Argagixisadii baa inta qaar lasoo qabtay baa nin la toogtay, Cismaan Maxamuud, oo u xalay xurtii oo dhan hayo wadani in adeerkiisa. Argagixisadii baa booliska ciidamadii isku dileen soo muxuu ahay Mulaaxalaan. Tobigaasaa saar ma raba inay ka hadlaan. Waxaan ku labadan aan idin helay, labadan igala dooda.
Hadda Oo Juxa waxa ku dhacay ma ka warhaysaa?
No, no, no.
Wafdi uu watay waa loo diiday inuu Galdogob aado, waa laga hor istaagay.
Daahaye haa, waxaan ku adigu intaad Khaatuma ma jirta hal sano taa ka doodayna, midana cusub, midana aynu ka doodno. Dee marra waxaan ku anigu am tired maanta, 9 hours ba garaacaysa intaan idinkala doodayaan kuri sheekadan way dhamaatay. Marka horta waxaan leeyahay guriga gobonimo SSC Khaatumo waa tagto, waa tallaabsatay. Cid dambe oo daba juuqaysa iyo cayayaan dambe iyo bisado dambe inaga daba juuqayana malaha. Guriga gobonimadan, hore socodkeena, horumarkeena, gacan qabsigeena, intaasaa muhiim inoo ah.
Inaad Juxa waxa kaga dhacay ma ka warhaysaa? Galdogob waa loo diiday inay tagaan wafdi Galdogob ka Juxa oo wado hogaaminayo.
Ma wallaahi.
Waa idin salaam, waa idin salaam. Asalaamu calaykum.
Ku soco, kaa dhegeysta, ma maqale, ku soco.
Inaad wataa Twitterka soo ninkaasaa ka hadlayay Twitterka, waa nin Puntlander ah, loogadii Puntland baa u saaran. Wuxuu soo qora akhri. Wuxuu ku leeyahay wafdi Puntland ka socda oo wasiir Juxa hogaaminayo ayaa laga celiyey.
Waxaan dadkan Puntland lama dhegeystay. Wax Puntland ka socda yaa dhegeysta hadda?
Ya.
Waa Galdogob, Galdogob wey.
Ya.
Galdogob baa laga celiyey, Galdogob.
Mulaaxalaan, mulaaxalaan kal magaca isticmaalaa.
Horta mulaaxalan, mulaaxadan la sheega hadda ka horaan maqle in adeer waa idin salaama mulaaxadan oo qolalka ka shidan soo tii la lahaa ninkii madaxweynihii waaye madax Deni mulaaxu wataa.
Walaa soo dhawow.
Mulaaxalan.
Mulaaxalan mise isagiyaa wata horta mulaaxada? Taasaan kala garan lahay.
Maya, fiiri, asaa presidento emayno.
Wad wad hawshaa wado.
Mulaaxalaan waay.
Waa gartay, waa gartay.
Isaga mulaaxa la dhahaa, wadankana laan waa mulaaxalaan.
Wallaahi billaahi meeshan ma caadi ma aha. Mulaaxada waxaa waye wax walbay wadataa iyo jinni iyo wax alle unbaa la ugaarsadaa meeshaas. Dad baa mingis ku dhaco habeenkii mar allaale markay maqlaan Khaatumaa tagtay, iyagana inay ka daba tagaan waay shardiyaaba ka yaallo. Marka dad wareersan haddaad ku sii waalatid adaa marta liskuma waa waxaa la dhahaa iska yaaca cuna grace yaa.
Maya, annaga waa karbaasheynaa intay afxumada wadaan, annagana afxumaan la wadeenaa.
Cuna
Waa reerka laa u reebo.
Waa ka dabadayna dheh. Maya, laga dabawado wallahi si kale kuma haraan dheh.
Haa, waa laga daba wadaa. Ceebahoodan soo faqeynaa annaga, ceebahoodan soo faqeynaa.
Haa wallahi mayde haddii tolnimada garan waayaan waxaa weeyaan in la qaniino waayo.
Maya, sideedaba fiiri, qofka markay wixiisa qurunsan yihiin qofka kale isku mashquuliyaa mogta. Mashquulkaasaan ka joojinaynaa, ceebahoodan soo faqeynaa, toodan tuseynaa, waxaan dhaweynaa taa dib ugu laaba, arag quranka kuu dhex yaal meeshaan soo baarbaar.
May hadda guruubya waxaa bilowday ooba lacag ku qaato inaad la socotiin ma garanayo oo gruub dhan ah. Qaar baa waxay u qaybsan yihiin waxay wadataa SB qoladan waa taqaanaa Habar Jeclada iyo waxay soo qaataan xataa Puntland iyo calankeeda iyo Maakhir iyo qaar baa xataa waxay sitaan Khaatumo. Marka waxay sameeyaan qaar ba waxay isqala qeybiyaan. Commentiga qaar baa qaybsan oo shaqo ku leh, wax kale ma qabtaan iyaga. Kuwa commentiga la dhahaa commenti ku dhiigle haddaa wax soo qortid 20,000 hal mar wax kuu soo qorayso.
Fiiri, dowladda dhanba TikTok Dowladooda TikToka laga xukumaa.
Kuwaas way isqaybiyeen haa. Kuwana waxa waaye meeshay u maartaa.
Dowladda mulaaxalaan TikToka laga xukumaa, TikTokay joogaan iyaga, shaqadooda TikTok waa.
Walle meesha Way usoo shaqo tageen ya.
Ha, laakiin aad Ciro hoos fadhiyaan baa hadda Ciray la hadlaan baa leeyahay, Ciro Ciro.
Dee Cirre maxay waa Cirre hadde waa maxay?
La taliya reerka u
Cirre muxuu siinayaa de ya? Cirre meeshuu geyn lahaa.
Inaad Gaarif lacaari waxba hayn be.
Cirre isagaa cirradii ka hadee.
Inaadan mid baan
Isagaa meelaha ku walwaashay oo marba meelo maarta maraayo isla hadlaya.
Inaadan mid baan idiin sheegayaa. 30kii sanaba adduunku waa isbedelaa, ma fahantay? Dadka siyaasadda iyo mabaadi'da iyo systemka iyo qaabka wax u dhisan yihiin way Adduunku marba mataqaanaa.
Aad iyo aad.
Midda kale, adduunku waa harka labadiisa gelino, maalinba nin baa qadeeya. Waxaa jirta maamaha Ingiriisiga oo tiraahda "Every dog has his day."
Ha, his day, ha, absolutely.
Marka taa waxaa uga socdaa Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa nimanka SSDF waqtigooda waa dhammaaday.
May caqli waxay ku fikirayaan mataqaanaa caqli tagay
Ma aqbalayaan, waa inay aqbalaan. That's why.
Caqligii oo 80 maarta oo 80-mii iyo 60-kii iyo waa laisku tagaa iyo maarta hadda waxaa socdo digital, wax walba waa layska warhayaa. Marka mid baa wuxuu leeyahay Khaatuman ba ka boodaynaa oo dhexdeeda Khaatumo iyo maarta maba jirto, annaga yani wax noo dhexeeya ma laha. Caqliga ka war.
Haba noqoto.
Yeah. Waa so dumb, doqonnimo meeshay gaarsiisay, yeah.
May waxay u baahan yihiin sallaan bay u baahan yihiin, sallaan mataqaana oo cirka ku fuulaan oo dhinaca kale.
In la xanuujiyo, in la xanuujiyo. Hal gacan bay u baahan tahay insha Allah. Taana waa imanaysaa.
Wallahi waxay tari karaan askeer oo haddii xataa maarata istaageeraan iyo hadday isku niikiyaan iyo hadday isku heesaanba, wallahi inaysan waxba tari karin. Wax lagu qoslo unbay noqonayaan aakhirka.
Wareedha meesha
Iyagaa isqarxinaya marka dambe.
Cabdiqaadir.
Wallahi taas iga qor.
Weli maasha Allah.
Iyagoo waashi oo meelaha ku caytamaya iyagaa iskiinaya marka dambe.
Grilo waxay u kaadi garaad.
Inadeer Laascaanood, maasha Allah.
Hal mar noo daaya.
Laascaanood.
Asaa dhulka jooga.
Ku socda, ku socda.
Meeshii Laascaanood ahayd waxaa ka socda meeshii Laascaanood ee caasimadeesi Khaatumo. Anugu waxaa shakiga galay meeshu ma Laascaanood dii aan aqaanay baa mise waa Laascaanood cusub? Laascaanood waxay noqotay, maasha Allah, magaalo camirantay dadka iyo baabuurta. Dee almost maalin walba hoteelo cusub baa kusoo biiraya, maqaxyo cusub, gaadiid cusub. Dadkii meeshu waxayba noqotay caasimadda Soomaaliyaba. Waxaa ka daran dadka imaanaya, meeshu see u camiran tahay. Diyaaradii awal iman jiray waad ogeydeen oo laba flight ba maalintii iman jiray. Hadda maanta keliya waxaa yimi lix flight baa yimi, kaargooga degaya adduunka. Warnimo meesha anu waxaan aaminsanahay 6da bilood soo socda haddii Alla idmo waxay noqonaysaa maqaam kale. Warar baa ay soo gaaraya sheegay, warar baa ay soo gaaraya, waxaa la sheegaya xataa in qunsuliya laga furanaya, sida ay sheegeen dowlado waaweyn oo ka mid ah dowladaha Soomaaliya safaaradaha kule, oo ay dheheen meesha haddana ay u joogaan dad badan oo dhanka security-ga u qaabilsan, oo ay leeyihiin waxaanu ka furanaynaa xafiisyo qunsuliyadeed. Taa macnaheedu waxay noqonayso second city, caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waana amni moogta.
Marka ilmadeerayaal, dee waa ujeedaa nidaam ka jira meesha. Systemku waa one time weye. Marka maanta waxaa kaloo soo kordhay ciidamo.
Cabdiqaadir, Hawada Laascaanood maaragtay iyo hawada Puntland marka la fiiriyo.
Ha, maasha Allah, maasha maanta ciidan
Laascaanood baa hawo macaan.
Maanta ciidankeenana waxaa maanta loo keenay darees fiican baa loo keenay iyo kabahoodii. Dee waa arkaysaan quruxda ka muuqatay iyo wax ka muuqday maanta. Yo, meeshu mashquul bay ahayd, mashquul magaaladan. Qof kastoo jooga waa mashquul, waa qof wax dhisaya, qof wax gadaya, qof wax raadinaya, qof marka meesha maanta ciidankana waxaa loo keenay darees qurux badan iyo kabihiisii, isgaarsiintii ugu dambeysay ee casriya. War maasha Allah, maasha Allah, waddanku wuxuu ku jiraa wax kale niyow. Difaacu waa noo adag yahay, maasha Allah. Ciidanku waa heegan, shacabku waa shaqaynayaan, midnimaa meesha ka socota inaba caadi ahayn. Arrintan ka socota social mediaha baroorta ah ee qolada Basayland iyo Mulaaxland iyo, walaalayaal, waa mahadsantihiin baan leenahay. Shaqo fiican baa noo qabateen, dadkayga baad noo midayseen. Habeen iyo maalin baa shidaal cusub baa nagu shubaysaan. Annagu mar kastoo muqa Facebooka maqalnay, TikToka, wallaahi iyo bilaahi wuxuu nagu shubaa shidaal cusub, wuxuuba noo sii kordhiyaa awoodda aan kusii shaqaynaba. Waxaan ogaanaa kuwo badan oo nala ka duubsaday baan dib usoo ceshanay, oo waa dareemaysaan maanta dee marxaladda lagu jiro. Marka waxaan leenahay
Mayna cayda way noo fiicantay, dawa inoo tahayba ama dawa u arkaa.
Wallaahi bilah way noo fiican tahay. Anu haddeer waxaan ba arkay haddeer kuwa maalmo dhoweyd xataa meelaha buurta loo waalay oo la yidhi xagga aada, dee intay tira leeyahay way soo noqdeen. Maanta jira hal qof caawidi kama maqna buurta.
Ma soo noqday?
Dhammaan ciidan soo noqdeen, ha, soo noqdeen, soo noqdeen, ciidan soo biiran jiidahoy joogaan ku jira magaalada wadanka oo dhan. Warniyo dadku arrintan way fiican tahay. Mulaxa waxaa leenahay walaal, khayr Allah ku siiyo, shaqo fiican baa noo qabatay. Dadkeeni dhiman dhiman tahaa baa u sheegtay. Noo qayliya, noo qayliya leenahay, noo qayliya qoladaas Puntland virusay. Walaalayaal, shaqo fiican baa noo haysaan. Shaqadaa noo haysaan waxa weeye doqonteeda iyo hindideeda noo soo kaxaysan. Haddana waxaa laga sheegayay mar dhaweyd qoladii hindida ahayd in kuwa badan ay iska casilayaan meesha. Warkaa waa haysaan soo maaha? Arka bayaal.
Noo sheeg, ma maqale.
Warkaasaa soo baxayay mar dhaweyd.
Cabdiqaadir, waxaa war haysa adi kulle xog badan baa haysaaye, ka sheeg wasaaraha.
Haa, inaad waxaa jira haddeer waxaa jira warar baa soo baxaya. Horta sideeda waxaad ogaataan safarka ra-iisul wasaaruhu wuxuu albaabada usoo xiray wax kasta oo khiyaal iyo been ahayd. Waynu ognahay SSC Khaatumo administration maamulkeedu dhammaan mashaariicdii gargaarka iyo kuwii siyaasadda Soomaaliya way fuliyaan. Oo dee maanta waa dareemaysaan shaqooyin ka socdaahi, shaqooyin qofkii jooga ama qofkii ka warhaya garanaya. Waxaa kaloo soo kordhay in mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin mashaariica capacity-ga dee loo yaqaano mega projectiga in SSC Khaatumo laga dahqaadi doono, in kuwo badan oo xataa siyaasadda waddanka lagu jaangoyn doono insha Allah ay ka bilaaban doonaan. Waxaa la soo ogaaday in dhammaan gaaladii oo dhan ay saf kusoo jiraan oo channeliska ay soo raaceen, oo haddeer waxaad ogtihiin habeen iyo maalinba qolo walba waxay qabsanayaan ballan bay qabsanaysaa xilliga imanayso. Haddeer waxaa jira in safiirada beesha caalamka qaar ka mid a ay la socdaan safarka ra'iisul wasaaraha, in waxaa jira xataa kuwo ay ka dambeeyaan James Swan iyo groupkiisa oo ay leeyihiin muddaha naloo sameeyo aan nimaadno. Waxaa loo sheegay in bisha May loo qabtay iyo wixii ka dambeeya.
Bisha May bay
Waxaa jira haddeer kuwo fara badan ha oo imaanayaan, ha, waa imaanayaan, waa imaanayaan. Weliba waxay sheegeen inay rabaan inay wax badan kala shaqeeyaan maamulka oo ay qorshayaal baa jira laga ballansan yahay. Waxaa jira wafdi ka socda urur goboleedka IGAD oo hogaamin doona xogayaha IGAD. Waxaa jira kuwo ka socda African Union.
War waddanku waa maasha Allah niman iyo waxba wax laga hordhici kara ma jiraane. Dalku shaqa ka socota meesha, waxaa ka dhaqaaqday dowlad baa ka dhaqaaqday.
Dadka waxaad u sheegtaa Garaad, Berita diyaaradaha imaanaya u sheeg iyo wufuudda imaanaysa.
Ha, berri waxaa imaanaya waftigii ra-iisul wasaaraha qaybtii koowaad, oo waxaa imaanaya insha Allah wasiiro ka socda xukuumadda Soomaaliya, waxaa ka socda oo waxaa imaanaya xildhibaanadii, agaasimayaal, qaybo ka mid.